Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, waad salaamantihiin. Bartan markaad joogtaan anigaad marti ii tihiine, soo dhowaada gacmo furan. Daawadaha koowaadow, muuqaalkan haddii uu yahay kii kuugu horreeyey oo marka koowaad aad daawatid, haddii waxaad ka eegataaba waa qalade, asxaabtayada kusoo biir si aad qisooyinka ay ku dheehan tahay macnaha lagala dhex baxayo. Ma aha inaan iska hadlayno, waxaanu kaaga sheekaynaynaa qiso. Qisadaas macluumaad bay xambaarsan tahay. Macluumaadkaas inaad la baxdid oo nuxurka iyo faa'iidada ku jirta ka qaadatid, khibrad iyo waayo aragnimona aad kala baxdid. Ulajeedku waa intaas. Taariikh iyo dhacdooyinka dhacayana ilaa adduunyadu saasay wax isu qorayaane, waa siiro dhacdaye in aad maaragtay qoratid si marka aad u noqotid dadkaa uga mid noqotid. Subscribe saar, like-tuna dhiirigelin bay noo tahay. Faraha inaad nuuxnuuxisid oo fikirkaaga ka dhiibatidna waa wax muhiim ah. Intaasi waxa weeye asxaabta waxaan la hadlayay cusub, kuwa ka mid ah asxaabta qalbiga, walaalaha qalbiga oo goobtan aanu ku walaalownay iyo islaamnimada iyo soomaalinimada walaalaha aan ku nahay, idinku oo horey inoola joogay awalba asxaabtaa ka mid ahaydeen. Like-ta iyo faradhaqdhaqaajinta keliya idinku ogaa ahay. Dadka subscribe waa dadka cusub. Inta haddaan ugu gudbo, qisadani waa qisadii Cabdiyare, waa qisadii Boosaaso. Xaaladdu meel xun bay maraysay. Waxay maraysay Cabdiyare aabbihiis oo buushashkii laga soo qaaday oo awowihiis oo indhala inta indhihii loo soo fiiqay, indhihii markay caadi u noqdeen uu yidhi, "War wiilkaygii," oo wiilkii uu doonay, Ilaaha waalidkayha cadaabin, oo uu buushash ka soo qaatay isagoo lafa isa suran ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, qalfoof ah, qalfoof, oo cusbitaalka Boosaaso keenay, qayb lagu karantiinayo, daawo halkaas la siiyey. Wiilkiisii yaraa isagu dee uu nacay, uusan kaba warqabinba, kii uu isagoo u yimaado oo isagoo labisan dee u keena wax, ilaa Ilaahay wiilkiisii baa Ilaahay wax uga dhigay. Habaarqabuu ahaa isagu, waxba muu taransane. Adigu cusbitaalkii isagoo aabbihii ku hayo, waa Cabdiyare awowihiis baa wuxuu hayaa Cabdiyare aabbihiis oo cusbitaal ku jira oo sakaraada xanuunsan. Markaas odaygii hoteelka lahaa oo ganacsadaha ahaa oo odaygaan indhaha u qalay ama u fiiqay hadba kaa taqaanid, Cabdiyarena uu meeshiisa ka shaqeeyo, baa odaygii ogaaday oo arki waayey isagoo safar ka yimi. Halkay inoo marisay halkaas ahayd. Safar buu ka yimi, wuxuu ogaaday dhowr maalmood buu arki waayey. Cabdiyar uu weydiiyey, wuxuu yidhi, "War mee odaygii?" Markaasuu yidhi, "Aabbuu hayaa." Aabbihii la waayeyba waabay kaga dhigtay. Baabuurkiisa soo kaxaysay, cusbitaalka Boosaaso ugu yimi. Wuxuu soo booqday meeshii bukaanku uu jiifay. Cabdiyare aabihiisoo siduu dharac bahashii dhacdhac dhihi jirtay, jagagacdii dadku ay sheegaan, su uga jagacsiinayay labadii dhigood bush dheheen, iyagiina dhegihii baa dhacdhac yilidee baa yaa adaa ku haya. Dhinaca kalena wuxuu yahay baralaati buu u yimi odaygii, soo kor booqday, meeshii buu kusoo booqday, wuu dul yimi odaygii, bay isa salaameen. Ninkii markaasuu wuxuu sameeyey inuu odaygu raggii nin ka mida la hadlo oo dhakhtaro si gaara ula hadlo oo yidhaahdo, "War heedhe, war wax walba ha qaadatee ninkan, war ninkan iga habee." Bukaanada caadiga ah buu ka mid ahaa, laakiin markan dhakhtar baa wax loo sheegay, Oday ganacsada oo la yaqaano caan caan dhalay, dee caan caan dhalay baa wuxuu sheegay oo la yidhi, war ninka iga habee, ninku dadaan jeclahay buu ka soo jeedayay, iga habee buu yidhi odaygu. Odaygu awalba inuu soo booqdo ninkaa xanuunsan, nin Ilaahay yaqaano, ninkaa xanuunsan, odaygaana maaragtay uu caawiyey baa dhalay, oo dee odaygiina uu arki waayey inuu soo booqdo qof bukana soo booqdo bay hadafkiisu ahayd. Ilaahay waa ku liibaanay oo jaaniskaasaa meeshaa uga soo baxay oo dhakhtar baa daawo quality laga siiyey, quality leh laga siiyey oo Ilaahay waa nimcaysiyey. Ninkii waa soo kacay. Mar allaaliya markuu soo kacay oo uu caadi noqday, waa la soo kaxeeyey, cisbitaalka baa laga soo saaray, gurigii baa la geeyey. Ninkani waa yaaban yahay, ilaa nin adduun kale ku jiro ahaa, intaasoo sanuu iska maqnaa oo duurka ku jiray, macnaha duurkuu ku jiray, aabbihiisuusan ka warhayn, aabbihiisoo indhala oo qam aan waxba arkayn baa ugu wardambaysa ninkan oo cidlo uga dhaqaaqay. Aabbihiisoo indhaqaba baa soo qaatay oo cisbitaalka keenay. Waa la yaab iyo mucjiso. Isaguna odagoo indhala buu cidlo uga tegey. Iska adduunku waa iska harka labadiisa gelin. Wiilkii, ninkii odayga ahaa, ninkii macnaha Cabdiyare aabihiis, waa wiil yar isaguna, waa nin yaraan ku dhalay. Meeshii buu joogay, gurigiisii buu iska joogjoogay. Markaas wuxuu bilaabay inuu alaabihiisii iyo sigaarkii iyo wax uu alaq u dhuunto. Dee nin magaaladii bartay oo odagu waa ka hari waayey. Marka sigaarkii buu ku noqday. Waxaa la yidhi odagu isla markiiba waa dareemay, wuxuu yidhi kala dooro inaan xabsi ku geliyo iyo inaan adigu. Almuhim, tabliiq baa lagu daray ninkii. Tabliiqu ogaada waa tarbiyo. Tabliiqa ogaada tarbiyad weeye, tarbiyad naftaa ku tarbiyowda. Asxaabta xoogaa iska dareentay in qalbigu qalalay, waa tabliiqa raaca. Adoo salaada sidhinka haysta oo aan salaadii kaa tegin baa soo laabanaysa. Xaqiiq weeye taas. Dariiqaa ninkii maray baa yaqaan. Tabliiqu waa muhim, waa muhim. Marka waxaa dhacday tabliiq baa lagu daray ninkii, 3 maalmood baa lagu daray, 44 bilood. Waaba kanba xariifkii wacdi buu bilaabay. Kiioo odaygii wacdiyayaa soo noqday iyo wiilkiisii Cabdiyare ah. Halkaa sheekadu markay maraysay, ninkaas xaaladiisii way toostay. Cabdiyare aabihiis wuxuu noqday nin daaci Ilaahay ah oo tabliiqa raaca oo markaas diinta barta, oo wixii iyo qashinkii iyo qurunkii iyo saaxiibadii xumaa inta ka bayray buu saaxiibo wanaagsan oo ehlu salaadoo saalixiina dee buu faraqa ku xirtay. Masaajidka buu wuxuu la noqday ehel. Nin qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay ayuu noqday. Odaygii marka ducadii waalidkiis uu ka ducaystay wuu helay. 10 iyo dhowr sano wiilkaasi uu ka baadiyoobay mooyaane, Ilaahay dib buu ugu soo ceshay wiilkiisiioo diin baraya odaygii oo aabe saanay diintu qabtahay, saan weeye, cajiib. Waxaynu usoo noqonaynaa marka odayga ganacsadaha ah. Sakadii baa go'day. Sakada wuxuu yidhi ahay waxaa iska leh Cabdiyare. Sakadii wuxuu siiyey Cabdiyare. Wuxuu yidhi Cabdiyaraa leh. Cabdiyare wuxuu leeyahayna odayga weyn iyo aabbihiisoo markan u roonaaday. Laakiin marka la siinayo sakadu, aabbihiis tabliiq buu ku maqmaqnaa oo intii uusan toosnaan bay ahayd.
Markii hore oo la siinayay sakada. Almuhim, 3 tiriib oo isku xigta oo Ilaahay xaalkeeda og yahay baa cunugii loo dhiibay. Odaygii ganacsadaha ahaa baa faraha kaga bixiyey. Cunugii yaraa lacag loo hayay baa jirtay oo odaygan sadaqada sakada siinaya lacag uu u hayay wiilkiisu baa jirtay, Cabdiyare. Cabdiyare marka lacagtaasi way fara badnayd, lacag badan oo dollar dollar baa loogu bedelay, lacag badan bay u noqotay, sababtoo ah dhowr sano buu shaqaynayay. Lacagtii uu awoowihii ugu gedi jiray cunnadana intuu ka qaado wiilku oo dhaho keen intaas weeye, markuu u dhiibo, hadday tusaale ahaan hadday 20,000 noqoto, maanta 20,000 micno ma leh, laakiin markaa macnuu lahaa 20,000 oo $1 ka soo qaado, hadday $1 noqoto ama ilaa iyo $5 noqoto, casho wuxuu qaadi jiray baa la yidhi sharaab qaali ah oo fiican oo meesha lagu sameeyo iyo adigu sambuus waxba ugu qaadi jiray. Marka haddii ay noqoto dhowr dollar, tusaale ahaan $2 hadday noqoto qiyaastii, wuxuu dhihi jiray keen $2. Markuu ka qaado lacagtiisii uu u dhiibtay buu ugu sii duldari jiray, wuxuuna isaga dhigi jiray inuu ka gaday, si wiilkan yar oo odayga miskiinka oo indhaha haysta si wax ugu dhigmaan. Cunuga aabihiis uu leeyahay meheradan iyo bakhaaro iyo adduunyo uu leeyahay baa saa ku fakerayay. Waa nin wanaagsani dhalay, isagana Alla wanaajiyey. Lacagtii oo laysugu daray tiisii iyo waxaan, wiilkii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi lacagahana lagu siiyey, ma laguu hayaa? Markii koowaad ma laguu hayaa mise gacantaa lagaa gelaya ku shaqaysanaysaa? Maya, halay hayo buu yidhi. Meeshaanu isagu ka shaqeeyaa. Marka wuxuu mas-uul ka yahay qaybtii biibitada oo dhan buu mas-uul ka yahay wiilku Cabdiyare. Halay hayuu yidhi. Waa loo hayay. Odaygu wuu iska tegay, Dubay buu aaday. Wiilka lacagtiisi waa loo hayay. Sanadkii dambe odaygu soo laabtay. Macnaha wuu soo laaban jiray, wuu noqon jiray, laakiin sanadkii dambe gaartay xilligii dambe sakada la bixinayay, lacag kale buu odaygii haddana wiilkiisii 3 jeer buu lacag siiyey xoog leh. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi meeshaydaan ka shaqaysanayaa. Cunugu shaqadan uu yaqaan, moogtahay, meeshanaan ka shaqaysanayaa, lacagtu ha iska taallo. Maya buu yidhi. Cunugu marka 14 jir buu ahaa, balaa 3 sano 17 jir weeye, waa nin weyn. Aabbihii waa hagaagay, tubta toosan buu ku socdaa, tabliiq buu raacay, xaraashluu noqday. Aabbihii magaaladii uu dharacda ku hayn jiray buu xaraashle ka yahay, xaraashle. Halkaas wuxuu ku sitaa dhar iyo adduunyo. Suuqii Boosaasood buu wax ku xaraashayaa. Odaygii lacag buu u dhiibay, aabe waxaa ku qabsan karta ku qabso. Xaraashluu noqday odaygii, waana tabliiq, tabliiqyada ugu khatarsan weeye, dhaanjarka ah tabliiqa. Ogaada, horaa idinku sheegay sheekada intaa la socotaan. Gabdhaha idaawadana waxaan leeyahay wiilashiina kii idinka xumaada tabliiq ku dar. Isognahay dadka Yurub jooga, gabdhaha Yurub jooga oo caruurta xoogaa maaragtay, war tabliiq ku dara, waa hagaagayaan insha Allah sida aan rajaynayo. Sababtoo ah tabliiqu diin bay ka baranayaan, iyagoo waalid ahaan idiin ictiraafsan oo dhaqankan iyo waxaanay ka tirtirmeen ay aaminsan yihiin bay idinku soo laabanayaan. Marka ku dara. Intaas ha ahaato inaan wax sheeg yar oo waana ah, laakiin teeni aan ku noqonaya, waxaa dhacday in wiilkii xaaladdu halkaa markay u maraysay, odaygu wuxuu yidhi ilowba ilow lacagtan waa in ay shaqaysaa, shaqaa lagu gelinayaa shaqay. Marka wiilkii maadaama uu nin maaragtay bahalkii noqday, hoteelkii laftigiisii iyo meeshii buu qabsaday, kaa buu ka noqday. Wiilkii meesha hayn jiray waa guursaday oo ganacsi kale iyo howlo kale u galay. Niman kalaa meesha jooga. Qaybtii hoteelka baa wiilkii la yidhi labada qayboodba isku qabo, oo markii hore waxaa la yidhi ka war haytan, Waa inaad ka warhaysaa oo ilgaara hoteelka ku eegtaa, maaragtay, nadaafadiisa iyo wixiisa, control guud oo sidii nin leh, macnaha dadkan shaqaalaha ka ah sidii nin leh u waardiyee. Hoteelkuna waa hotel caalamiya, hebel baanan odhanayni, caalamiya weeye hoteelku oo makhluuq Ilaahay degan yihiin. Wiilkii sidii inuu leeyahay buu u waardiyeystaa waxan, macnaha hoteelkii. Kadibna wuxuu ka noqday maamule, isagaa gacanta loo laga geliyey hoteelkii iyo biibitadiibuu kasoo bilaabay. Biibitada uu ka bilaabayo horteedu baalashla ka ahaa, ila fahma, hoteelkan hortiisuu baalashla ka ahaan jiray. Biibitadu kasoo galay hoteelka, hoteelkii oo dhan markaa mas-uul buu ka noqday. Ma laga yaabaa qof idinka mid yihi inuu isweydiiyey, Cabdiyare 17 sanuu jiraa, hooyadiisna 7 sano markuu jiray bay u dhiibtay awowihiis oo indhala inta u keentay bay kaga tagtay cidla. Qof isweydiiyey hooyadiis talow meeday, talow ma dhimatay, talow xaggey joogtaa, ma Boosasay darafka joogtaa, ma noqotay iyo dhulalkay ka timi bay aaday, ma reer Boosasood bay ahayd oo meeshii joogtaa, aaway? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Farta soo taaga hadduu idinku jiro. Calaa iyo kulli xaal, waynu sheegnay baan u malaynayaa asalkeeda meesha ka timi, laakiin dhib ma lahan. Cabdiyare waxaa isaga qalbigiisa degan oo ku weyn hooyadii qaali. Hooyadiis maanta waa nin magac leh, waa mas-uul, waa kheef, waa nin sheef ah, maamule weeye la aaminsan yahay oo reerkan oo dhan dee wiil reer u ah. Odaga hoteelka leh wiil uu dhalay ahaan buu kaga xisaabtamaa, sababtoo ah isagoo maanta waaba weyn yahay, isagoo yar baa la yidhi hoteelka waryaa adaa ka mas-uula, isha kala soco baaba la sii yidhi. Maantana isagaaba mas-uulka ah, wiil reerka ka mida wey Cabdiyare. Lacagtiisiina ku darsoo ganacsi baa loo geliyey, way u shaqaysaa, way hee u shaqaysaa. Wiilkii yaraa marka Cabdiyare bartiisii buu kusii weynaaday. Intaa kadib waxaa is leedihiin, war Cabdiyare xaaladiisa maa lasoo gabagabeeyo. Cabdiyare waa guursaday, awowihiis waa u joogaa. Cabdiyare marka wuxuu yidhi Boosaaso dhul waa inaan ka gataa. Wuxuu la tashaday wiilkii. Wiilkii hadduu la tashaday, wuxuu yidhi dhul baan rabaa inaan gato oo inaan bal guriyo inaan dhisto baan doonaya, oo guri inaan dhistaan rabaa intuusan guursan weeye. Odaygii marka, macnaha wiilkii isagu uu wiilku la tashanayaa waa kii gacan qabtay oo odayga ganacsadahay dhalay. Wiilkii buu la tashanayaa, soo maaha? Wiilkii wuxuu yidhi waryaa, dhul fiican baan kuu hayaa. Aduu dhul buu usoo qalqaaliyey, isagoo dhul u helay oo dhul maaragtay raqiis ah oo isagu meeluu dhul ka gatay raba inuu dhul uga gado buu odaygii aabihiis ahaa ogaaday. Waa odaygii baa ogaaday. Maxaa dhul ugu gadaysaa buu yidhi, guri waa degan yihiin. Odaygii show lamaba oga gurigan ay degan yihiin waa waqaf, masaajidkuu ku dhow yahay, waa waqaf. Odaygu wuu u waqfay, Ilaahay dartiis u waqfay. Waqaf qofkaan aqoon waxaa la yidhahdaa guri Ilaahay dartii loo bixiyey oo loogu bixiyey gurigaas, ama qof ha la siiyo ama dugsi qur-aan ha laga dhigo ama ma garanaysaa dee adigu si uun waa guri la waqfay oo xataa bakhaar haddii laga dhigo, bakhaarkaas ciddii degta kirada laga qaaday, masaajidda iyo loo qaybinaya, aan qof cunayn. Waqaf. Odaygu wuxuu yidhi gurigaasay degan yihiin, guriguna waqaf buu ahaa, iyagaana kuwaa waqfayba. Odaygaa indhoolka ahaan jiray, odayga hebel ah baan ku waqfay, marka kanayba leeyihiine maxaa qoorta u gelinaya guri kale?
Iyo dhul kale iigu yar buu yidhi wiilka. Wiilku dhulkaa idinkaale buu yidhi. Marka odagu wuxuu yidhi waa gurigaanaan ku waqfay. Wuxuu yidhi adigu haddaadan ogeyn hebel, wiilkiina wuu u sheegay, wiilkiisii buu markii hore u sheegay. Wuxuu yidhi war haddii hebelow gurigan iyagaan siiyey, hebel waa ogyahay oo hebel waa ogyahay oo hebel waa ogyahay. Waa wiilkan ay Cabdiyare saaxiibka yihiin oo soo gacan qabtay nimanka ka waaweyn oo dhan, oo qaybtood Dubai fadhida oo saldhigooda Dubai yahay, laba ka mida saldhigooda uu Dubai yahay oo ganacsiga iyo xaggaa ka kala wada. Odagu labadaana wuu ogeysiiyey, mid kale oo ka weynna wuu ogeysiiyey oo way ogaayeenba already, nimankaasi way ogaayeen. Marka wuxuu yidhi hebelle waa ogyahay, hebelle waa ogyahay, hebelle waa ogyahay, adiguna hadda ogow guriga iyagaa leh. Cunugaa loo yeeray Cabdiyare, waxaa la yidhi dhul aa gadanaysid iyo uma baahnid, haddaad siyaado rabtid waa falla alxamdi iska gado, laakiin waxaan ku leeyahay guriganaad leedihiin, guri inaad hadda dhistid oo guri ma garanaysa. Cunugii waa kala badbatay, awowihiisu u tegey iyo aabihiis, dee gurigoodii bay ku shuureen oo u sheegay. Guriga waxaa la yidhi innagaa le oo wakaaso. Adigu almuhim sabraloogadii baa la siiyey guriga, warqadii mulkiyaddii guriga ayaa la siiyey, gurigii baa lagu saxeexay. Cabdiyare waa guursaday marka. Cabdiyare meeshiisii buu ku guursaday. Cabdiyare ilmuu dhalay, caruur yar yar ayaa Ilaahay siiyey. Cabdiyare wuxuu guursaday odaygii iyo reerkii gacan qaban jiray, gabar ay isku reer yihiin oo loo doonay, oo weliba dee si gobanimo leh oo sharaf leh reerkii gabadhaas dhalay looga doonay, iyadoon lagu xisaabtamayn Cabdiyare aabbihiis iyo awowihiis iyo waxay ka soo jeedaan gobollo kale, laakiin lagaga xisaabtamayo odagan hoteel kale iyo reerkiisa, ninkan waa nin la faamil ah, qaab noocaasa iyadoo lagaga xisaabtamayo oo la og yahay Cabdiyare inuu reerkaana ka mid yahay ayaa meeshii gabar loogu daray. Ilaahay ubad buu siiyey marka Cabdiyare. Cabdiyare hooyadiis marka, hooyadiis Cabdiyare markii ay dhigtay ayay soo dhaqaaqday. Cabdiyare hooyadiis waxay timi Yaman. Yaman bay ka soo safartay. Hooyadiis waxay tagtay Sacuudiga. Qof karti badan oo dhaqdhaqaaq badan bay ahayd. Sacuudiga ayay ku guursatay. Sacuudiga ayay waxay ku dhashay ilmo ku dhashay. Uur labaad iyadoo leh ayay Sacuudiga ka tagtay, Suuriyay tagtay, Suuriyay ka gudubtay, Turkigay waxay ku dhashay ilmihii labaad. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, hal mar oo baaqiya bay noo hartay, qisadu waa dheeraatay insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, raallina ahaada, hal mar baa hartay insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed, siina sheergareeya oo asxaabta la wadaaga, ha iska kay daawanina keliya. Laygta haddaad ilowday dee hadda saar.